Ciidamada TPLF ayaa waxay gudaha u galeen xuduudka Canfarta, waxa ayna weerar ku qaadeen deegaanada Canfarta, sida uu sheegay xafiiska isgaarsiinta ee gobolka Canfarta. Kooxda TPLF aan qaladaadkeeda wax ka baranin ayaa maanta gudaha u galeen xuduudka gobolka Canfarta, waxa ayna weerar u adeegsadeen hubka culus iyo madaafiicda ay ku qaadeen dad shacab ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafeed kasoo baxa xafiiska. War-saxaafeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada TPLF ay si cadaalad darro u adeegsadeen madaafiic si ay u toogtaan dadka shacabka ah, waxayna argagax geliyeen dadka. Kooxda TPLF ayaa kusoo gudbeen xuduudka, waxa ayna rasaas ku fureen beeraley Canfar ah ee bad qabay ee ku noolaa tuulooyinka Tuunsa iyo Milki ee degmada Maqale ee gobolka Canfarta, ayaa lagu yiri. War-saxaafeedka ayaa lagu sheegay in kooxda TPLF ay rasaas ku fureen dad shacab ah oo ay ku weerareen si ay u jebiyaan heshiiskii ay wada galeen. Markii kooxda TPLF ay soo galeen xuduudka ayay ogaadeen Canfarta ee nabadoonka ahaa ay ka baryeen inay soo laabtaan, balse waxa ay diideen inay dhaafaan oo waxa ay qaadeen weeraro, ayaa lagu yiri war-saxaafeed kasoo baxay xafiiska isgaarsiinta. Ismaamulka Canfarta ayaa waxa ay sheegeen inay tallaabo ka qaadi doonaan kooxda TPLF haddii aysan ka laabanin weerarada ay kusoo qaadayaan deegaanada Canfarta. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.